Dhacdooyinka gebi ahaanba dunida ka imaanaya, gaar ahaan dalka Maraykanka iyo siyaasadiisa, waa mid xiiso badan. Xiisaha ugu sii badanna waxaa u sameynaya dhaqamada aan horey loo aqoonin 80kii sanood ee ugu dambeeyey uu ku kacayo madaxweyne Donald Trump. Taa waxaa sii dheer inay saameyn taban iyo mid toganba ay ku yeelanayso dunida oo dhan, sababtoo ah dhaqaalaha caalamku inta badan wuxuu yahay mid isku xiran, waxaana loo arki karaya inuu fure u yahay Maraykanku. Maraykanku waa xarumaha ugu waaweyn ee dunida, gaar ahaan kan Bangiga Adduunka, World Bank, kan Qaramada Midoobay ee UN Assembly iyo UN Security Council, iyo sidoo kale tobanaan kale oo barnaamijya oo Maraykanku uu waday. Saameynta ugu badan ee Maraykanku uu dunida ku leeyahay waxaa loo yaqaanaa hard power iyo soft power, oo kale ah markaas awoodda dhinaca militariga oo ah qalabkiisa iyo ciidankiisa dagaalada gala, iyo kan dabacsan ee ah hay-adihiisa kala duwan, warbaahintiisa, dhaqaalihiisa iyo weliba caawintiisa. 14kii maalmood ee uu hayay talada dalka Maraykanka waxaa dhacday waxaan la arag oo la maqal Donald Trump. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo aad ku maqli doontaan macluumaadada ugu dambeeya ee waxyaalaha uu sameeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, oo u muuqda marba marka ka dambaysa in uu gebi ahaanba dunida oo dhan uu soo jiidanayo, qaar ka midana dadku ay ku ammaanayaan halka kuwo kalena ay kasoo horjeestay. Qaaradda Afrika wayaabanta, qaaradda caalamu carabi ama kuwa loo yaqaano wadamada Carbeedna, ayagu waxay u egyihiin in ay baratan iyo kala horsi ugu jiraan Trump iyo siday u kala qanci lahaayeen. Xataa labada dal ee dhaqaale ahaan ugu tutudharoon dunida caalamu islaami ee kala ah Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan u baratamayeen in ay martigeliyaan shirka heerka sare ee la doonayay in uu dhex maro Putin iyo Trump, kaasoo midba uu kala doonayay inuu ka riixdo. Ugu dambeyn iyagu ay martigeliyaan. Qaaradda Africa, marka laga bilaabo dalka ugu qanisan oo ah dalka Koonfur Africa ilaa iyo wadanka ugu saboolsan oo laga hadlayo inuu noqon karo wadanka Zimbabwe iyo wadamada kale ee kamid ka tahay Malawi, waxa ay ugu jiraan harjad aada u xoogan in ay lumiyeen malaayiin doolar oo Maraykanka ku taageeri jiray. Koonfur Afrika wadanka adduunka caalamka madow ugu ladan weye, 55ka dal ee qaaradda ayaan ka hadlaya. Haddana saasoo ay tahay, 17ka milyan ee muwaadiniinteeda ee la nool xanuunka faafaha daran waxaa la sheegay in ay tahay wadanka taageerada lixaad kale ay ka heli jireen Maraykanku. Maraykanku wuxuu ahaa wadanka hay-adiisa loo yaqaana USAID, hay-adiisaasi ay caawinaysay dadkaasi. Barnaamijyo kale oo trapelana way 300 oo milyan oo lacaga ayaa la aaminsan yahay in ay wadankaasi ay ku bixinaysay. Madaxweynaha wadanka Koonfur Africa Ramaphosa waxa uu sheegay inuu doonayo in Trump arrinta kala hadlo. Dalka Maraykanka waxaa ka dhacay mudaharaado aad u xoogan looga soo horjeedo waxay sameynayaan. Dadkii ugu dambeeyey arrintaasi ka dhiidhiye kana hadla waxaa weeye xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota, oo ay ku jirto gabadha Soomaalida ee loo yaqaano Ilhaan Cumar, taasoo sheegtay in aysan qaadan karin waxa uu sameynaya Trump. Shalay waxaan yeelanay kulankeenii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dunida European Unionka. Magaalada Brussels ayuuna ka dhacay tan iyo intii la doortay, intii la caleema saaray madaxweynaha dalka Maraykanka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hungary Victor Orban, kaasoo gebi ahaanba ah dadka sida weyn u taabacsan lana dhacsan waxyaalaha uu Trump ku sameynayo dunida iyo sida uu u qaadqaadayo siyaasadii caalamka. Waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata, waxa ay ahayd gebi ahaanba, ayuu yidhi, isku imaansho la yaab leh. Qof kasta oo Brussels jooga waxa uu gebi ahaanba arkayay waxa uu ku yeelay duufaanta Trump ama tornado. Tornadadu waa dabayl ka dhacda dalka Maraykanka oo markaasi uu ku tilmaamay inay ahayd wax la yaab leh. Wuxuu yidhi ruux kastana wuxuu isku dayayey inaysan dabayshaasi isaga xaadhan oo aysan qaadan. 14kii maalmood ee Trump uu talada hayay, dunida oo dhan dhinaca kale ayuu u rogay, waxaana uu ugu rogay dhowr tallaabo oo uu qaaday. Waxyaalihii la yaabka lahaa ee uu sameeyey waxaa ka mid ah wixii loo yaqaanay markaasi arrintii jinsiga, oo waalidii jinsiga ee Maraykanka ka socotay waa dhammaatay. Arrintii dhaqaalaha ee ay isi siiyeen qaar ka mid a kuwa dunida iyo NGO-yadu ayadana waa soo afjaranta. Dadkii soo galootiga ee sharci darradaha ayagana waa lasoo gebagabiyey. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine isaguna waa uu dhammaaday sidoo kale, waxayna wax kasta u eg yihiin in ay u socdaan si la yaab leh. Hadeertana waxaa socda, ayuu yihi, dagaalka xididasiibista kooxaha aan la dooran ee loo yaqaano bureaucrat, oo uu ka wado markaasi dadka aqoonta u leh ee haya shaqooyinka dowladda iyo wasaaradaha. Waa arrinta markaasi isaga Elon Musk iyo weliba Trump iskaga mowqifka yihiin, oo ah xididasiibista dad ay u arkaan tuweyn established ah, dad markaasi dhisan oo dalka Maraykanka ku dhex jira, kuwaas oo dadka shaqooyinka xirfadda leh qabta. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa in aan idhaahno Trump oo isagana inaga soo gebagabay, islamarkaana aynu dhahno macasalaama piper, ayuu yidhi, waxa loo yaqaano sharciga adduunka dhaqaalaha, the world trade, ururkaana waa in la baabiya. Trump sidoo kale waxaan kaloo leeyahay waxaad u taagan tahay una kacday danaha dalka Maraykanka. Mar kale ayaan dhihi doonaa, European Union waxay wajahayaan bilo aad iyo aad u adag, kuwaasoo ah gebi ahaanba dadka ku sugan Brussels in la xididisiibo. Waqti xun baad ku jirtaan. Wuxuu ku wiirsanayaa dalalka uu xubinta ka yahay ee European Unionka, isaga oo uga jeeda inay dhowaan dalkiisa Hungary ay ka goosteen lacagihii ay sii jireen, kadib markay ku tilmaameen.
In Hungary aysan u hogaansamayn qaar ka mid ah shuruucda wadamadaasi leeyihiin. Ninkani waxa uu sheegayaa in 14-kii maalmood ee madaxweyne Trump uu xilka hayay ay ahaayeen maalmihii ugu qadhaadhaa ee dunida soo maray. Waa runtiisa, waa 14 maalmood marka lagu daro markaasi maalinimadii shalay ahayd, lagana reebo maanta oo weli hadeerto waagu u bariyay Maraykanka, islamarkaana shaqadii maalintii 15aad uu soo geliyay. Balse ninkan la yidhahdo Victor Orban, oo isagu Trump jaal ah, saaxiibna la ah, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan u nasteexeeyo European Unionka. War waa inaynu ninkan heshiis la galla, war waa inaynu qaadanaa," ayuu yihi, "heshiis iyo wada shaqayn dhinaca dhaqaalaha ah oo Maraykanka ah. Waa inaynu gebi ahaanba heshiis fiican oo inoo shaqeyn kara inaga oo dhan aynu dhammaan wada gallaa. Waa inaynu mid walba uu xushmeeyaa ka kale. Waa inaynu isdhegaysanaa," ayuu yidhi. "Waxaan mar kasta aan ogahay," ayuu yidhi, "in madaxweyne Trump uu yahay nin diyaarsan soona noqda. Waa nin jecel wada hadalladu inay noqdaan kuwo si xoogan u socda. Waana nin jecel in heshiisyo la galo. Waana nin jecel in deal wanaagsan la siiyo, the good deal," ayuu yidhi. Weliba maamulkiisan cusub waxa uu u hadlayaa dadkiisa Maraykanka, waxa uu diidayaa kuwaas. Waxaanse idileeyahay, war kuwan farsamo yaqaanada isugu yeedhay Brussels joogo, ma waxay idila tahay inaad sariirta sii wadhnaa doontaan oo halkaad ku raaxaysan doontaan? Aleleh, maalmihiina xumaa ayaa bilowday. Waa Yurub waxa uu u hanjabayaa ninkan uu ka tirsan yahay. Tani waxay muujinaysaa in maalmihii qadhaadhaa ee reer galbeedka uu bilowday. Xataa dadka qaarkood waxay sheegayaan in 4ta sannadood ee soo socda iska daayay aysan indhow si fiican aysan usoo kami doonin kala aaminka baxalkan ka dhashay. Tan waxay meesha ka saari doontaa in is-aaminaadii dalalka reer galbeedku ay sii socoto. Shiinuhu wuxuu egayay inuu almiiteenayo, waxaana la sheegay baryihii ugu dambeeyey dowladda dalka Shiinaha oo aada loogu yaqaano dadkeeda dabiic ahaan dulqaad ay doonayso, ayaa leeyahay, tallaabooyin dhowra oo ay ka midka tahay inay si tartiib tartiiba ay u samayso. Waxay u muuqataa in iyadoo hakinta cashuuraha ay suuqyada saamiyada Asia ee goordhoweeto markay furmeen ama saaka markay furmeen aan dhaho uu kor u kacay kadib go-aankii hakinta cashuuraha cusub ee dusha lagaga soo rogi lahaa laguna cayuuqi lahaa Canada iyo Mexico, haddana weli waxaa la sugayaa warar kale. Suuqa Hang Seng ee Hong Kong ayaa kordhay 3% kadib markii uu shalay gariiray, iyadoo lagu tilmaamay inuu ahaa mid sii soconaya. Waxaa kale oo ahayd arrin la yaab leh in dhammaanba dhaqdhaqaaqyada hortale ee gebi ahaanba ku socda dalka Maraykanka ay ka midka yihiin sidii Trump loo fahmay la ahaa. War xaggee ayuu u jeedaa? Xaguu ku dhammaanaya? Muxuuse rabaa? Dad badan waxay aaminsan yihiin Trump in aysan cidina hadeerta qiyaasi karin, oo waxa ilaa hadeerta 14-ka maalmood uu sameeyey ay ka daran tahay waxa kasoo jeejeele. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana taariikhda Trump waxay leeyihiin waxa uu doonayaa in uu sameeyo maalmo qadhaadh oo hor leh oo uu ku adkayo cid kasta oo u arko inuu Maraykanka ay diidan yihiin. Dowladda Shiinaha waxay goordhoweyto iyaduna ay sheegtay inay sii wadi doonto inay dhammaanba mashaariicda qaarkood ay ka qaado tallaabo. Tallaabooyinka lidiga ku ah waxaa ka mid ah 15% cashuurta dhuxusha iyo gaaska dabiiciga ee dareeraha ah ee laga keeno Maraykanka, waxayna sheegeen inay ka argoosanayaan saliidda cayriin iyo weliba makiinadaha beeraha, gawaadhida xamuulka qaada iyo gawaadhida waaweyn ayaa la saaraya 10% oo cashuura. Ku dhawaaqista ayaa timi wax yar kadib markii ay dhaqan gashay tii la saaray dowladda dalkaasi Shiinaha 10%-ka ahayd, halka uu dib uga kala weecday si ku meel gaarana uu sheegay inuu hakinayo 125kii uu saaray Canada iyo Mexico. Taasi waxay Shiinuhu u arkeen in si gaara iyaga loo beegsanayo, sidaa daraaddeedna waxay diidayaan inay qaataan tallaabooyin. Dhowaan Trump wuxuu sheegay in xitaa barta TikTok ay la soo wareegi doonaan hadday yihiin Maraykanka, islamarkaana ay noqon doonto goob iyagu ay yeeshaan oo lagu daro maaliyadda dibadda iyo lacagta adag ee Maraykanka.